Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Deni oo ku howlan sidii dagaalka Laascanood loogu xawili lahaa Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo markan kawaanka saaran ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Garxajis waxaa lagu furayaa furin cusub oo ay adag tahay inay kasoo kabsato, islamarkaana xaaladdu waxay u muuqataa mid usii xuubsiimanaysa halkii ugu adkayd ee Muuse uu la doonayay. Ra-iisul wasaare Xamsana xafiiska iyo wadooyinka soo gala ayuu ka xirtay koox doonaysa inay baad ka qaado oo ka tirsan baarlamaanka dalka. Muxuu soo kordhin doonaa Genaraal Saleemaan Geesood oo caawa jiidda hore ku sugan ee saldhigga Gooja Cadde? Waxaan idiin haynaa faahfaahinta dhabta. Puntland tillaabada ay sheegtay in laga qaadayo dadkii ku xadgudbay dadka laga tirada badan yahay ee magaalada Boosaaso, qaybta qabiilkoodana la aqoonsaday, ma dhab ah in la fulin doono, xukunna lagu ridi karo? Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ku xidhno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhabarka toogashadii ugu adkayd uu ku sameeyey halganka xoreynta ee aagga gobolada SSC, halkaas oo dadku ay ahayd in ay helaan fursad ay kaga mid noqdaan Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliyeed ee ay 60 sano ka hor amaba 100 sano ka hor ay u soo halgameen sidii ay u heli lahayd xorriyad buuxda. Magaalada Laascaanood oo martigelisay dagaalo culus, dadkeedana maalin walba ay duqeyn ku dhibanayaan, islamarkaana xaaladda dadkeedu ay yihiin mid cakiran, ayaa waxaa lagu howlanaa sidii mar uun loo joojin lahaa dhiigga daadanaya. Waxaase markan ay noqotay Laascaanood, iyadoo oo xaaladdu ay adkaydba, mid markan looga sii daray oo dabka loogu sii shubay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabaya dagaal daarood oo siyaasadeed, islamarkaana uu doonayo in uu ku hor istaago tab walba iyo qaab walba oo ay ku dhaqangeli karaan qorshihii ay dejiyaan golaha wadatashiga qaran. Halka uu qayladhaanta ka bilaabayana waa isbahaysiga Harti oo ku wajahayo Muqdisho. Haddii la waayo deganaansho siyaasadeed iyo isfahan, Puntland gorgortan ay ku yeelato, laguna sii adkaysto in laga tiro badan yahay, islamarkaana aqlabiyadda golaha wadatashiga qaran ay arrintaasi qaadeen, dastuurkana baarlamaanku bedelay, waxay noqon doontaa in Siciid Deni uu u bedelo arrintiisa gacan ka hadal, islamarkaana uu adeegsado kooxa deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay waddanka, kuwaasoo hogaamiya badbaadada Deni ee la doonayo in Muqdisho laga hirgeliyo. Sida xogihii ugu dambeeyey aanu ku helnay, Deni ayaa fariin deg dega waxa uu la wadaagay qunsuliyadda safaaradda Itoobiya ee ku taalla magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxay ka wada hadleen aragtida Puntland ee arrimaha masiirka fog ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale la kulmay saraakiil ka socota dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxuu Siciid Deni sidoo kale la kulmay xubno Kenyaati ah, hay-ado kala duwan oo ka howlgala deegaanada Puntland. Waxa uuna ku wargeliyey tabaha iyo qorshaha ay doonayso xukuumadda Puntland in ay kula dhaqanto dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud in uu daaqadda ka saaro dhammaan baqalfoofkii federaalka, uu ku dhawaaqo qabashada doorasho qof iyo cod ah, uu ku dhawaaqo sidoo kale in uu hirgelinayo nidaamka la xiriira hanaanka loogu magacdaray muddo kororsiga iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee ay qaadayso dowladdiisa ayaa ah arrimaha sida gaarka saameynta ugu yeeshay Madaxweyne Siciid Deni. Markay soo ifbaxeen in la tirtirayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenna dalku uu yeelanayo, ayuu Siciid Deni waxa uu bilaabay tillaabadii ugu adkay sidii uu qaadi lahaa, uu kaga hortegi lahaa, isagoo weliba rajo ka qabay in uu aasaasto xisbi siyaasadeed oo uu la shirtago, islamarkaana uu kaga qayb galo doorashada soo aadan. Balse xilligan meel dhexe ayay kaga cayngediyeen Siciid Cabdulaahi Deni qorshihii uu soo abaabulay, waxaana dhexda u fadhiistay Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ayaguna iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaana naqday goolhayayaasha xilligaana dowladda jirta, waxa ayna mar walba la eeganayaan shabaqa siyaasadeed ee ayagu ay samaysteen.
Hubsiimada iyo xaaladda ka jirta magaalada Laascanood ayuu u wajihi doonaa midowda Harti sidii Muqdisho ugu wajihi lahaa. Waxa uu xagaldaaciyey tab walba iyo qaab walba oo ay ku sii midaysnaan lahaayeen beelaha Harti. Waxa uu dagaallo iyo furimo kala duwan uu ka furay gudaha deegaanada Puntland, waxaana dib loo celiyey qayb ka mid a ciidankii gurmadka ku yimi bilo ka hor. Waxa uu cuuryaamiyey dhaqaalihii ciidankaasi ay heli lahaayeen, mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeen, isagoo weliba u muuqda in uu u eexanayo sidii dhaqaalaha uu doorashada ugu wajihi lahaa. Deni ayaana u muuqda in uu markan dabka ka shidan Laascanood ee halganka xoreynta uu u bedelo Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa iyo waddooyinka soo gala waxa uu ka xirtay, sida xogta aanu ku helnayba, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, gaar ahaan labada gole, haba ugu horreeyeen golaha shacabka, kuwaas oo uu dareensanaa in ay doonayeen tillaabooyin ay lacaga baada iyo sidoo kale dhaqaalaba ay ku weydiistaan. Sida xogta aanu ku helnay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kooxda baadoonka waxa uu ku wargeliyey in aynan xilligan xafiiskiisa aynan jirin ballamo iyo sidoo kale martiqaad uu sameynayo ama dad uu la ballansan yahay oo ay tahay in ay yimaadaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xildhibaanadii uu soo doortay ayayna qaarkood si gaara kaga ambaqaadayeen kagana dab qaadanayeen xubnaha tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagu wargeliyey in ra-iisul wasaaruhu uu ka maqan yahay xafiiska, uu ka qaybgelayo shirar xukuumaddu ay leedahay iyo kuwa danaha qaranka la xidhiidha, sidaasi daraaddeedna aynan suurtagal ahayn in xafiiska ra-iisul wasaaraha laga helo wakhtiyadan iyo sidoo kale maalmaha soo aadan. Telefoonada oo wicitaan badan looga bilaabay ra-iisul wasaaraha ayaana la xaqiijiyey in uu qaar badan oo xildhibaanada ka mid ah uu ku wargeliyey in aynan suurtagal ahayn inuu kulamo la qaato xildhibaano, mar haddii howlo badan ay hor yaaleen, madaxweynihii dalka uu safar kaga maqan yahay, sidoo kale uu maqan yahay guddoomiyihii baarlamaanka, howlo badanna ay hor yaaleen oo dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale shaqooyinka guud ee dalka ah. Waxaa xogta lagu helayaa in xildhibaanadaas ay doonayeen lacago ay xukuumadda weydiistaan, iyagoo weliba doonaya in looga beddesho codkooda si aynan u diidin qorshaha muddo kordhinta iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameynayo dastuurka. Waxaa sidoo kale xildhibaanadan xeeladooda iyo qorshahooda u ahaa in ay ra-iisul wasaaraha ay kula gorgortamaan inay xilka ka xayuubinayaan haddii uunan si deg dega u qaadanin soo jeedintooda iyo qorshayaasha ay wataan ee ku aadan arrinta la xiriirta in mooshinka la difaaco, islamarkaana codka marka loo qaadayo ogol ay ku codeeyaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse askarta iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wargeliyey in aynan wax soo dhoweyna u samayn karin shakhsiyaadka baadi goobaya ra-iisul wasaaraha. Waxaana lagu wargeliyey haddii cidi ay rabto in ay ra-iisul wasaaraha la kulanto in fadhiga baarlamaanka looga yeeri karo, iyo sidoo kale doodo iyo madalo kale oo bulshadu ay leedahay in laysku arki karo, balse uunan jiri doonin kulan gaar ah oo lala qaato ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana saldhigyada iyo jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood, waxaa caawa ku sugan abaandulihii guud ee ciidanka Somaliland, Genaraal Salemaan, oo asna horey kaga soo goostay Somaliland, islamarkaana maalin ka hor lagu soo dhoweeyey degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxa uu ruqaansaday isagii ciidankiisu magaalada Laascanood, waxa uuna maqribnimadii uu ku hameensaday jiidda hore ee duleedka magaalada, gaar ahaan aagga Laascanood dhinaca xiga saldhigga Goojacade, iyadoo weliba lagu arkayey isagoo ku sugan difaacyada hore ee bariga. Wuxuu sidoo kale booqday galbeedka, waxauna si gaar ah ula wadaagay ciidamada loogu magacdaray jamaahiirta inay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda dagaal, iyagoo ka hortagaya tab walba iyo sidoo kale xeelad walba oo ay samayn karto Somaliland, islamarkaana ay kusii maamuli karto deegaanada gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo jiidda hore ee dagaalka ayaa waxay muujinayaan walwal ah in ciidan badan oo horey ugu sugnaa aagga magaalada Laascanood in si toosa loo howlgeliyo, islamarkaana lagu wargeliyo in ay weeraraan saldhigga, balse Siyaasadda markaan beelaha SSC waxay u badan tahay in Gooja Cadde gees laga maro, xooggana la saaro waddada isku xirta Burco iyo sidoo kale Laascaanood, halkaas oo isballaarin ay ka sameynayaan ilaa laga gaaro Oog, si fursad loogu helo go'doomin, miineyn jidadka iyo qaabab kale oo ciidanka looga adkaan karo. Waxaana sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa quburada ku biiraya howlgallada Laascaanood. Dhinaca kalena beesha Garxajis ayaa markaa wajahaysa colaad iyo furin cusub oo iskugu jirta midda qaybaha beelaha ka dhexaysa sida dhinaca Habar Yoonis iyo sidoo kale Habar Awal, iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo siyaasi ah oo la aaminsan yahay in Muuse uu adeegsanayo, doonayana inuu colaad ku geliyo beesha mar haddii ay ka gaabsatay inay ka qayb gasho dagaalka Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la xaqiijiyey in codbixinta doorashada ee la doonayo in laga hirgeliyo deegaanada Somaliland inta badan gobolka Togdheer ay kasoo horjeesteen ciidan beeleedyo hubaysan, arrintaas oo ah midda wejiga kale iyo furinta kale abuuraysa. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu dhaw ku xirno wararka dhambaalka wararka nabadgelyo.